Siinaysaan u shaqaynaya Amxaarka iyo madaxduubka balq. Markaa meesha waa kilin wey. Inta se kuwaas idinku dhex jiraan, magaciina kula sheeganayaan, habeen xalay tegay inaad kob caleen lagasoo durdurisaan. Aan run baan idiin sheegaya, run baan saaka idiin sheegaya. Garxajisow, waxaan waa laydiin ballaafaya, wax doorasho dhacaysaa ma jirto. Degaankaagii oo dhan ciidan baa la keenay. Ya degaankaagii ciidamuu keenay, goon cad goon cad oo degaankiina dhexdiisa ayuu ciidan Habara ula keenay. Marka maxaa tahay? Bal ii sheego cidda tahay Habar Yonisi. Ciddee gurtaa kaga qaadi jirteen 95-kii, labadii soo baxayba qoriyaana la noqon. Run baan idiin sheegaya, soo qaylaa taga, isla garanaynaa dee alaabta inta u daadisaan midi mida toori waxaan ahayn ku dilin, xabadda ku dhufanina dawaadda magala mala socotaa. Waayahay, inankii yaraa hilib ceedhin baa soo hadhay. Abi ciidamadaadii oo dhan oo socda faanaa gacanta ku dhigtay. Yaa maxaar afartan aad la wareegayso, ballan waxaanu kuugu qaadna dadkii degaanka lahaa sida uga bixi lahaydeen adiga iyo waxaad meesha keentay. Haddii xabadi ka noqoto, annaga na qabso. Soomaalina waxaan leeyahay, hablihiinni Itoobiyaanku saasuu gelaya, idinkana magaalooyinkiinni bay ka buuxaan, idinka idin taalla. Waayo dhiiggiibaa waxaa laydinkaga shubay waxaanan garanayn. Idinka isu awood weyn, idinkaa isu quwad weyn, idinkaa isu is hortuban yihiin. Ya muxuu yidhi? Canda deregti casar booriga yay ciidan leedahay, cadowga cadowga iyo shisheeyahana waa u cabanaataa, ay furantaa markay cadowga shisheeya arkaan. Cumbuliyeynta reeraha xigay kula carrawda. Heavyweight, heavyweight, what a man! Muxuu gabay tiri? Cumbuliyeynta reeraha xiga yay kula carrawdaa. Wallaahi yo bilaahi, waa true story. Soomaaliyada soconiyo weyn inan yaroo Amxaaroo sara joogga ku xaara oo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo, inan yaroo qarmuunka halkaa lagugu dhufanayo ayagoo amranaya, iyagoo nadiifa oo clean ah. Cajaayib miyaan ahayn? War cajabey cajiibay miyaan ahayn? Soomaalaay, idinkaanu idiin dhiibnay, idinka yaanu ilmaadi rayaal idiin dhiibnay. Waayahay, marka waxaanu leenahay, aan Soomaaliya idiin sheegaya saaka oo aan idiin sheegaya, xuduud qabiileedka hala taagnaado, yaan la dhaafin xuduud qabiileed. Ninkii wax kale ku dara waa nin doonaya inuu dee baaba'o, rog madu soo diyaar garoobay wey. Bal xuduud qabiileed wax ka wanaagsan soo eega, ma jirto. Wixii degaankaa wax lagu yeelo, qof dee marti ah ama magan oo meesha maraya, reerkaasaa ka mas-uula, ciddu doona haada. Waa marka Soomaaliya baadidoonkeedii wey. Meel kasta oo kale afar meel intay isa sameeyaan yidhaahdaa waxaynu nahay guddidii Soomaaliyeed oo yaa xuduud qabiileed weeye. Waa in qabiil waliba isa soo saxaa oo ninkooda haldoorka, waxgaradka, aqoon-yahanka waa inay yidhahdaa. Laakiinse tuug markuu yidhahdo Cali Hanbo hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiyu ahaa, Booran baan u talinayaa, ka war intaan building fuulo ilaa 70 dabaqa intaan iska soo tuuro aan idhahda ilaa beer bilaanooli miyaan ahayn? Idinkaabaan idiin dhiibaydi. Uu yidhahdo haddaanu nahay Booran waxaa naga go'aana Booranteedii, Boorantaad ka mas-uulka tahay waa tee eedadaadii aabbaha in adeerkii rumarnaayo siri bal inankii waxu dooro wasiirka ahaayo aad koonaa kale ka baxday.
Waayo riyihii baad marba xasuusanaysaa islaamtu kaalay kaalay. Yaa ma garanaysaa? Waa yahay taasina ilmaadeer hayaalow waa taa. Gedana waynuu sheegnay, Garxajisna waynuu sheegnay, Dhulbahantena waynuu sheegnay, Habar Jeclana waanu digay, waa la dardaaray.
10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baan u afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahana ma fuulla.
Waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday, kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii day weydo. Doorashana kama dhici doonto Booran, wax ka dhici karaa ma jiro.
Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato waxba kuma hadhin, nin dhintay baa tahay.
Dadweynaha reer Boorama ma seexan maanta, qori afkii ayaa lagu hayaa. Markasti oon baxan nidhaahno ama bannaan baxan nidhaahno, waxaa la nagu hayaa qori afkii. Dowladda taa ka yeeli mayno, ka yeeli mayno, ka yeeli mayno.
Soo hadalka lagu haysta Maxamed Abiib maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM. SNM.
Waxaan ka hadlayaa ama halkan fariinaan uga diri lahaa xukuumadda Somaliland ee isku beddeshay go'aankii SNM loo celiyey ee heshiiskii gobolka Awdal lagu galay 1993 eenu gobolka iyaga ku gallay ee dowladnimada iyo Somalilandnimada haddii la laalay, waxaan leenahay annaguna Somaliland haddii ay laashay sharcigii, annaguna sharciga waa laalaynaa. Sharcigu haddii aan lagu shaqaynaynin u shaqaynaynin oo raggii xasaanadda lahaa la afduubanayo, kuma sii jiri karno. Dulmigan iyo afduubkan kuma sii jiri karno. Waxaan leenahay 24-ka saacadood ee soo socda haddaan jawaab laga bixinin, 24 saacadood baa la qabtay, haddaan dulmigaa laga qaban tallaabo kalaan qaadaynaa. 10-ka maalmood waxaan sugaynay maanaan garan waayn inaan tallaabo qaadno, maanaan garan waayn inaan wax samayno, laakiin waxaan ixtiraamaynay sharcigii iyo Somalilandnimadii. Waxaan dareennay laakiin sharcigii iyo Somalilandnimadii taa la laalay ee SNM iyo laysku caburinayo, maxaa ku dhahay, afduubka. Kuwii xasaanadda lahaa hadday xoroobi waayeen ooy karaamadeennu ilaalin weyday, yaa inoo ilaashamaya reer Awdalow? Yaa dhowrsanaanaya? Yaa ammaan helaya reer Awdalow? Dulligan iyo gumaysigan intee in leeg baan kusii jiri karnaa? Diyaar maxaad u tihiin haddaynu 24 saacadood jawaab ku weyno? 10 maalmood baynu aamusnay, waa maalintii 11aad. Wuxuu afduubay xildhibaankaynu xasaanadeenna reer Awdalba afduuban. Inta moodaysa inuu Maxamed Abiib afduuban yahayow, damiirkiinniiba afduuban. Soomaali baa inala yaaban oo dunida caalamka inala yaaban. Reer baan u afduubannahay, sharcigii nin baa tunka ku qaatay. Ma xorownaa oo inaguna xiniyahana ma fuulla, xiniyahana ma fuulla. Raggeeni maxaa ku dhacay? Raggeeni maxaa ku dhacay? Damiirkii reer Awdal mee? Shalay badeennii baa la baayacay oo la iibiyey. Maantana madaxdeennii iyo raggii xasaanadeenna xambaarsanaa ayaa afduuban. Maxaa inoo qorshaysan reer Awdalow? Waa intaa wixii ka dambeeya jihaad baan ka xignaa, waan jihaadsanaynaa. Sharcigii waa lagu soo noqon waayey. 24 saac haddii sharciga lagu soo noqon waayo, Somaliland iyo Maxamed Abiib baa isku xidhan. Ugaasyadeennii baa afduuban oo ugaaskeennii baa 4 sannadood dibameera Gadabuursiyow. Rag qayrkiya oo dalka dambi ka galay oo wax walba ku hadlay ayaa shalay tunka lagu siday oo Hargeysa u kacday.
Maarata.
Ugaaskeenii iyo suldaankeenii waxaa lagu haystaa rag baa xiniyahooda u ciyaaray, raggiisiina xiniya siibay. Waar idin mee raggii reer Awdalow? Maxaa idin dulleeyey? Waar dulmiga goormaynu ka baxaynaa ood xoroobaysaa, dad dhulkiina xor u noqonaysaa? Hadduu sharcigii lagu heshiiyey shaqayn waayo, ninu shaqaynayo, waa inaynu sharciga laabnaa, innaguna dhasbinka ku ridnaa. Dhasbinkaa lagu riday sharcigii Somaliland.
Waxaan sheegayaa ninka caburinaya gobolka Awdalna la caburin maayo.
Oo caburunun ku jiri maayo.
Maxamed horta ma aha nin meel iska taagan oo la iska xidhan karayo markii doono la afduubanayo. Horta xadhigga Maxamed waxaan u aragnaa anagu reer reer qafaashay. Maxamed horta waa nin rag iyo rabbi bale, waa xildhibaan xasaanad leh. Golaha baarlamaanka sugayna way ka hadleen, waxay yidhaahdeen waan laanlay xadhigga Maxamed Abi, waxa lagu haysto oo dhanna waa khalad, welina wuu xidhan yahay. Sababta loo sii dayn waayey anagu ma fahmayno, laakiin waxaan u arkaynaa inuu yahay reer reer qafaashi. Waxaan kaloon odhanayaa, soo hadalka lagu haysta Maxamed Abi maaha inuu yidhi maxaa we don't care SNM. Annaga imikadaa le we don't care SNM, SNM la yidhaahdo.
Anigoo ka hadlaya Maxamed Abiib xadhigiisa, ku hadlaya gobolka dumarka gobolka Awdal, waxaan leenahay Maxamed Abiib raggaa qafeeshay ha soo sii daayaan. Maxamed Abiib iyo Boorama maxay doorashadeedu way isku xidhan tahay. Waxba yaanana kala jajabinin, waxba yaanana kala muxuha qoloqolaynin. Mid baa nahay annagu. Waxa weeyaan Maxamed Abiib baan u taaganahay ilaa iyo saacaddaa la soo sii daynayana mana seexanayno, mananu seexanin. Yaa waxa weeyaan Muuse Biixi ha iska soo sii daayo Maxamed Abiib, ha soo sii daayo. Hadduuna soo sii daynayna, halkanaa shalay loogu qalaya geel, halkanaa hilib. Hadduu gob yahay uu wax kala garanayo, uu damiir leeyahay, waxa weeye halkanaa lagu casuumadeeyey oo goolo laga qalay. Ina yar oo gobolka Awdal ka soo jeeda oo islaan hooyo kasta ka damqanayso ayaa muxuu ahaayey u haystaa doqonnimadiisa. Waa bilaa damiir weeyaan. Hadduu damiir leeyahay uu wax kala garanayo ma haysteen. Yaa waxa weeyaan kuwiisina way baashaalayaan. Maxamed Abiibna hog buu ku riday. Kuwaaga hadhow geli doona haddaad soo sii dayn weydo. Doorashana kama dhici doonto Boorama, wax ka dhici karaa ma jiro. Yaa hala noo soo sii daayo xildhibaanka yaga, dhiigga iyo dhuuxa yagu waa isaga. Kama nuseexana. Waxaan kuuri hala noo soo sii daaya, hala noo soo sii daaya. Haddii lasoo sii daayana gobolka Awdal wax doorasho ka dhici karaa ma jiro.
Aad uga xumaay, waxaan aad uga xumaay in Maxamed Abiib uu reer qafaasho. Maxamed Abiib reer Awdalow ma xidhna. Maxamed Abiib waa qafaalan yahay. Maxamed Abiib waxaan ka xunnahay in meel lagu haysto habeenkii 10aad oo caawa 11 noqonayso. Waxa gunnimo inagu ah, waxa gunnimo inagu ah in boqoradoodii beesha Idoor ay soo dhoweynayaan oo ay u yeedhayaan oo ay xaalmarin siinayaan, innaguna ugaaskeenii xabad inta gorayo cawla laga dhacay intaasoo sanoo ka maqanya magaaladiisuna iman karayn. Waxaa gunnimo ah in ciddii uu isagu u ahaa ugaaska aanu soo dul istaagi karayn, waxba ka odhan karayn, talo ku biirsan karayn. Xildhibaanadeennina ay qafaalan yihiin dhammaantood. Maxamed Abiib oo keliya ma xidhna, dhammaantood way qafaalan yihiin, dhammaantood way xidhan yihiin. Nin kelmad odhan karaa ma jiro. Dhammaantood waxay noqdeen dibad meer, dhammaantood waxay noqdeen in maskaxda laga xidhxidho, laga gumaysto. Ree Awdalow, gun ma noqonaysaana, gub baad noqonaysaan, gob. Ree Awdalow, haddaad ka dhiidhiyi weydaan, haddaad ka kici weydaan, haddii dhiigga iyo damiirka uu idin shaqayn waayo, waxaynu noqonaynaa gun, waxaynu noqonaynaa dad sharaftoodii lagu ciyaaray. Waar haddii sharaftaadu dhimato waxba kuma hadhin. Nin dhintay baa tahay, qof dhintay baa tahay. Haddii damiirkaagu uu nool yahay, ree Awdalow, haddii damiirkiinu uu nool yahay, Maxamed Abiib waa qafaalan yahay, dantiinu ka hadlayey, wax kalena kuma xidhna. Danta ree Awdal buu xidhan yahay. Maxamed innagaa dooranay, innagoo kursiga inoo fadhiyaa, waa kursigii 13aad ee gobolka uu lahaa. Waan ka xumahay in maalinba kursi, maalinba qof, maalinba haldoorkiina sidii doona laga yeelo, mid xabad lala dhaco, mid isagoo xasaanad leh oo sharaf leh oo weli xasaanadii leh oo aan faldambiyad aan gacanta kula jirin inta airportka Hargeysa laga kaxeeyo meel alla meel la geeyo aan la garanayn. Waan ka xunnahay, waan ka dhiidhiyaynaa. Waxaa noqonaysaa Muusow, Muusow, nin qafaashaa nin qafaashuu leeyahay. Inamadaadu maalin walba Boorama way imaadaan, way ku raaxaystaan, waanu wada garanaynaa. Wallaahi bilaahi tullaahi kuwaagaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tullaahi ilmaadeeradaabaa u dhimanaya, wallaahi bilaahi tullaahi adigaa u dhimanaya. Muusow, haddaad sidaa ku dhaqsaa badan leh Maxamed Abiib kusoo sii dayn weydo, xasaanad buu leeyahay Maxamed Abiib.
Eeg, intaasi nagaga filan. Mid baan idiin sheegaya, aalad laga hadlaa ma soconayso. Nimankani waa temporary bay yidhahdaan, 2 casho iyo waxbay halkaas ka odhanaya. Meeye dhagxaantii iyo talisyadoodii iyo meesha dowladdu taallo ma weerartaan? Ila waa magaaladiinnii. Bal formilooyinkii aanu ku shaqayn jiraanu idiin sheegaynaayo, halkan ay soo taagaysaan, soo daaye, soo waaba airport baaba laga qafaashay, waa kooma maamulkiisan. Guriga bara saabka guba, guriga taliyaha, inta guryihiinna iyo waddooyinkiina ku wareegaysaan xeryahooda ugu gala. Ile waad aragtana, waa dulmiye, waa xaafad xaafad haysatee, beelaynu ahayn.
Oo ma xuduud qabiileedkiina oota maytasaa garan weyde sida lagu Soomaaliloobayabaad maad ugu yeelanaysaan inta iska taagtaan Habar Carfaan iyo Maxamed Case iyo Makaahil Dheere Samaroon Gudabiirsay baa tiini. Ma waxa garan weydeen iska soo saara waxan ma jirto dee, ma jirto. Way qaar idinkaabaa ku milan Saarjinduufle mee Riyaale mee ninkii la odhan jiray Maqasle ee muxuu ahaa Saylixi mee waxaasaa la shaqaynaya, waxaasaa la shaqaynaya. Xitaa kan jeelasha haysta jananka jeelasha waa idinka ka warrama. Markaas wax aasi Dhulbahantay daashadeen oo lagu baabi'iyey. Wuxuu ka soo noqday ninkan Dhulbahanta la yaaba. Ilaahay de waa qofku eeg, ummaddu way kala daacadsan tahay. Waxaa loo kala jejebiyey ribic to ribic. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, mid yaroo ugaasyada ah waanu isu naqaano ayaa waxaa isdilay laba beelood oo Dhulbaanta oo layaanaley, wuxuu ahaa Qayaad iyo Bahararsame. Mase waxaan ku idhaa, abtiyow, maxaa labadan beelood ee loo kala dhex geli waay? Wallaahi inaanan been kuu sheegay, waa beriga ay baaba ahaayeen. Kii roone reerka ha u hadho ayuu igu yidhi. Waxaan arkay ninkiioo soo noolaadayoo number one Dhulbahanta Unitedkii ka shaqaynaya. Masaan ku idhi, abti, markaasu abtiyow, qabar iyo naslad baa nagu dhacay. Ma garanaysa? Qabar iyo naslad yaa nagu dhacay. Markaa bini aadmiga markaad kala jejebiso ee boolbool u kala dhigto, iminka way garnaqsadeen. Buur Madoowa wuxuu sameeyey aada ogeydeen ee dilaalkaadii sidii loo soo dhaweeyey waa adiga arkay ee wixii ku hadlayey dee. Bal hadday ummadda say kuula garnaqsanaysaan kuu sheegaya. Eegma wanaagsana inaad dhinac noqoto waa tiraahdo buur Madoowa wuxuu ku hadlayey aynu ogeyn oo aan wax allaale wuxuu la hadhay jirin. Yaa sida loo soo dhaweey adiga arkay, ilaa cumaamadahoodii baa marayay, ilaa siyaasiyiintoodii, guddoomiyeyaashoodii xisbiyada, wasiiradoodii, mucaarad iyo muxaafid. Maxamed Abiib uu yidhi wareysare ma nihin dee ma nihin. Ma SNMta uu Ibraahim Duufle sheeganayaanuna iyo Korandhaqle iyo mushrimka ma nihin, ma nihin, ya ma nihin. Waayo SNMka caybaabay noqotay laysku caayo, ya cay laysku caayo ayay noqotay. Waa yahay taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Odayaashii Samaroon iyo Ciisena waa soo ambabaxeen. Samaroon waxaan leeyahay, waa garanaysaa, dad wax loo sheego waa ka weyn tihiin. Wuxuu yidhi geedkii ashkatooday, geedkii ashkatooday ee gudintu ka ashkatooday, wuxuu yidhi gudinay, gudintii buu la hadlaya, imaad goyseen adigu haddaan barhkaygu kugu jirin. Maxamed Abiib Samaroon baa loo isticmaalay, waanu sugnay yaa waayo rag waaweyn oo ilaa duraya siyaasadda ku jiray oo barofesor la sheeganaya oo madaxweyneyaal sheeganaya oo wax sheeganaya wasiiro ayuu dominate gareeyey. Wax kalena kumuu dominate garayne, daacadnimo ku dominate gareeyey. Waayo midna waa munaafiq.
Abti.
Ah.
Salaamu calaykum.
Calaykum Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu. Abti, in yar baan gedadaasaan usoo galay maanta, meesha Gedo la dhaho.
Waaye.
Horta mararka qaar Soomaalida waxaad dhahaysaa minagoo huridna inta layna rogay dad kale layna kasoo dhigay, ma ogtahay?
Waaye.
Wallahi Soomaalida haddaad sii eegaysaabti, yani waxaa ku qaadaysaa confused, inaad ku waalato wax yar baa u dhawaanaysaa Soomaalida haddaad sii eegtid. Meesha Gedo horta la dhaho, horta mid yar baan ka horraysiisanayaa. Wiigan bilowgiisii, I think inay tahay, waxaa jirta nin European Unionka hogaamiya oo ka hadlaya meel Masar iyo Qasa, adi meeshay xuduudka ka leeyihiin, inaad aragtaan u malaynayaa.
Ma aragabtiye.
Wuxuu halkaa ka yiri ninkaasu, isagoo adduunkii oo dhan saa ugu jeedo, oo de maanta waa ogtahay waxa xaggaa ka taagan, adduunka oo dhan baa eegaya meeshaas. Dee adduunku marba meel buu ku jeedaa, lagu jeediyaa, ma ogtahay?
Haye.
Marka halkaas wuxuu ka yiri Qasa, meesha Qasa la dhaho ee.